Iyo Isaaq oo dhan meelay ku dagaalamayaan inaanu wax salaan ahayn. Marka waxaan leeyahay qolada halkaa joogta ee Ceerigaabo ee nabadda dhalateedka wadda ee masiirka dadka iibsatay, war ummadda ka xishooda. Annagu waxaanu ka digayna waxyaabahaasa ka mid ah. Dagaalkuna wuu socdaa, laakiin nimanka Nuux Cumar ha loo gurmado. Meeshaa hore godoobe hore ugu dhacay, horaa la isugu dilay, haddana way soo cusboonaatay. Nuux Cumar beriga horena garab lama siin, haddana garab lama siin, laakiin hadda right now baa garab laynooga baahan yahay. Aanu garab istaago Nuux Cumar, tolkii aan ka garab dagaalano.
Kulan wacan wanaagsan qaarta wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan mar nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka ka dhacay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, xaggee hadda la kala maraya ay soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo gobolka Gedo, xiise dagaal wajahaya Axmed Madoobe, diyaarada kusoo daabulay ciidamada ugu tira badnaa Doolow oo markaan xiise dagaal oo weyn wajahaysa, dowladda Itoobiya dabada ka riixaysa dagaal halkaas ka dhaco ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyay Itoobiya, Eritrea meesha ay kala marayaan iyo dowlad deegaanka Soomaalida qaska oo ka wada Abiy Axmed ayaa soo qaadan doonaa. Itoobiya weli Saylac iyo Lughaya isha ku hayso, Cabdiraxmaan Ciro oo shuruudo badan hordhigay dowladda Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa, iyo waxa fashiliyey shirkii ay lahaayeen 2 maalin ka hor sida uu u fashilmay ayaan soo qaadan doonaa. Xagga la soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Galmudug iyo xiise dagaal oo ka jirto kadib markii la sheegay ciidamo ka tirsan Galmudug inay u goosteen kooxda Shabaab. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka Ulson Furgod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas. Furgod, barnaamij kusoo dhawow. Gobolka Sanaag dagaala ka qarxay, dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey Warsangeli iyo nimanka la yidhaha Habar Yoonis. Dagaalka Somaliland iyo Waqooyi Bari waa bilowday, ciidamo tiro badan halkaas la gaarsiiyey. Dagaalkiina iyo xiisadina weli way jirtaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu kusoo wajahaya magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi waxay leeyihiin waxaan kusii socon doonaa, waan qabsan doonaa dhammaan gobolka Sanaag, kadibna Sool ayaan u gudbi doonaa. Maxay kula tahay xiisadaas?
Guriga horta xiisadani waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya oo in dhawaalaba dhisaysay maamulkii Waqooyi Bari ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan nimankii reer Khaatumo la odhan jiray, in haddii Eebbaha kuusuma ogol yahay ay doonayaan halkaas in la fashiliyo. Weliba hadda xogo isoo gaadhay waxay tilmaamayaan dhanka Puntlandna inay laga yaabo deegaanada ay kaga sugan yihiin in laftigeedu dagaalo uu ka qarxo, waana qorshe Imaaraadku iyo ay ka dambeeyaan oo loogu talagalay labadan maamul ee geesaha ka ah Waqooyi Bari inay dagaala halkaasi ka dhacaan oo laba dhabanle la geliyo, si uu u baaqdo safarka madaxweynaha oo halkaasi u tegi lahaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka ee Waqooyi Bari, Master Firdhiye. Marka arrintaasi way soo baxaysaa, laakiin waxaa soo hormaray baa laleeyahay qoladan maamulka ee Somaliland oo ciidamo fara badan halkaa keenay. Dagaal culus baana runtii meesha ka dhacay oo laleeyahay dhimasho iyo dhaawac buu sababay. Waxaa kaloo ayadana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya Oog iyo maxaan ku dhahay deegaanadan kale ee xadka reer Khaatumo ay la wadaagaan geesahaas ayaa magaranaysa iyadana laga dareemaya, inkastoo laleeyahay ciidamo fara badan oo deegaanada ku sugnaa oo dhanka Somaliland ahaa xaggaas bay u gudbeen, oo waxay leeyihiin markaanu Sanaag dhammayno oo aanu gacanta kusoo dhigno ayaanu gobolka Sool u gudbi doonaa. Qoladan haddii Eebbaha kuusama ogol yahay Waqooyi Bari ama reer Khaatumo laftigoodu ma gabcamadhna, oo ciidamo fara badan ayaa maanta gelinkii dambe loo qaaday deegaanadaasi si ay dagaalkaas u xoojiyaan, oo haddii Eebbaha kuusama ogol yahay beelaha Warsangeli iyo dadka kale ree maxaan ku dhahayay Waqooyi Bari ee deegaanadaasi ku sugan si aan loo soo jabsanin ama aan loo soo riixin ayaa ciidamo halkaasi lagu sii daadguraynaya. Marka awal horaan idiin sheegnay in halkaasi uu hal mar ka bilaaban doono, waxa ka dambeeya Ilaahay baa garan, laakiin hal dagaal oo culus oo ummad Soomaaliyeed ay ku dhammaato inuu halkaa ka dhici doono tolow. Markaasi waxaa la isweydiinaya dadka inta badan, ma Puntland iyo wuxuu u dhaxayn doonaa Waqooyi Bari, mise wuxuu u dhaxayn doonaa Waqooyi Bari iyo Somaliland ayuu u dhaxayn doonaa? Labaduba way dhici kartaa inay magaranaysa isku mar dagaalka qaadaan. Waxaa kaloo dhici karta, Gooniyow, in dhanka Somaliland uu u bato, waayo Somaliland ciidamo aad u fara badan bay tababaraysay. Hadda 16,000 baa soo qalinjabinaysa, kuwo hore oo sii qalinjabiyey baa jirta. Ciidamada tirada badan ee faraha badan ee Somaliland ay tababarayso, Cabdiraxmaan Ciro sida xoguhu igu soo gaarayaan wuxuu sheegay oo guddiga kabineetka iyo guud ahaanba dadka Somalilanderka uu sheegay in hal mar oo jaanis uu isku dayi doono. Halkaa mar haddii uu ku guulaystana falilaahi alxamdu, haddii kale uu ku guulaysan waayana qoladan maxaan ku dhahay Waqooyi Bari sidaas haddii Eebbaha kuusuma ogol yahay looga tagi doono oo ay magaranaysaa madax banaanidooda iyo inay magaranaysaa maamulkooda ahaadaan lagu dayn doono. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuu u tabaabushaystay sanadkan hadda naga sii dhammaanaya ee 2025-ka, Gooniyow, ciidanka ugu tirada badnaa oo qaar Itoobiya lagu tababaray iyo hub kala duwan intaba maamulka Somaliland gacanta ku dhigeen.
Qoladan waqooyiga bari laftigoodu ma tabaabushaysa yara, oo laftigoodu waxay salka ku hayaan dowladda federaalka oo maalin walbaba diyaaradaha ka dega halkaasi, oo tali iyo tusaale iyo wixii dhaqaale loo heli karaba halkaasaa la geynayaa, iyadoo oo lagu xisaabtamayo, maxaan ku dhaha, xubnaha baarlamaanka laga kasoo bixi doono iyo guud ahaanba haddii eebbahay kuusama ogol yahay sheegashadii Somaliland gooni isutaagga ahayd oo dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaanba ay sanadkan u tafaxayatay si gebi ahaanba barnaamijkaasi ee loo fashilin lahaa oo, maxaan ku dhahaye, looga takhalusi lahaa. Marka dhaqdhaqaaqyadan hadda ciidan ee socda ma aha kuwo la sahlan karo, ma aha. Dhanka Puntlandna way socdaan oo laftigooda dhaqdhaqaaqyaa socda. Magaalada Garowe gaar ahaan, maxaan ku dhahaye, meesha lagu magacaabay State Houseka ama, maxaan ku dhahay, Garowe looga taliyo, Puntland looga taliyo, iyada laftigeeda waxaa ka jira ninka lagu magacaabo Goniyow dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo shirar uu Siciid Cabdullaahi Deni saraakiisha la gelayo sidii howlahaasi wax looga qaban lahaa. Marka howlahaas isha ayaanu ku hayn doonaa. Dagaalkana khasaar uu geystay, waana wixii faahfaahinana dib baan kala wadaagi doonaa.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood madaxweynaha Soomaaliya ku wajahan sida la sheegay, waxayna Somaliland sheegtay inaysan suuragal ahayn in madaxweynaha Soomaaliya uu yimaado, haddii uu yimaadana mas'uuliyadda inuu asaga qaadi doono. Marka digniino waaweyn ayay soo dirayaan Somaliland, waxayna sheegeen in weerar uu ku yahay halkaasi. Waxaa kaloo hadlay shacabka reer Puntland oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo Xamse Bare ay halkaas u tagayaan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inay u tagayaan in maxaabiista Laascaanood ku xiran Isaaq gacanta loo geliyo, sida ay hadalka u dhigeen. Marka arrimo badana kasoo baxayo, wixii kasoo kordhina oo arki doonaa. Haddii aan tagno gobolka Gedo, waxaa weli jirto xisad weyn oo dagaal. Ninka lagu magacaabo madaxweynaha markaasi Jubbaland oo isku caanashubay, dowladduna ay diidan tahay, ayaa dhowr diyaaradood oo ciidamada ka dejiyay Doolow. Ciidamadaasina waxaa la sheegay inay dhufaysyo qoteen, maadaama Cabdirashiid Janan ciidankiisa Beled Xaawo ay kasoo baxeen kuna wajaaheen Doolow. Halkaas xiisad dagaala ka taagan, dowladda iyo Axmed Oobana weli maysan heshiin. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi horta barnaamijka halkaasi ka jira waa barnaamij qallafsan weeye, oo sida hadda kaan ka sheekeynaynay ee uu qallafsan yahay unbuu kana haddii eebbaha kuusama ogol yahay gooni u qallafsan yahay. Waa tit for tit waxay Ingiriisku dhihi jireen, qori qori ku taag weeye. Soomaalida idinla waayadan dambeba qori qori ku taag unbaaba ka socotaba. Marka waxaa jirta sida hadda maanta ay ii sheegayeen niman diblomaasiyiin ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan dalka Kenya ku sugan, kolley inuu maanta baxayin kale kama warramo, laakiin kolley wuu laabtay, laakiin aw hadda kahor waad ogeyd oo safar buu wuxuu ku tegay magaalada Addis Ababa, haddana wuu soo noqday oo waxa weeye waa kii ka qayb galay aaskii ama tacsidii haddii eebbahay kuusama ogol yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga. Marka wuxuu kala hadlay baa la ii sheegayaa sidii haddii eebbahay kuusama ogol yahay Axmed Madoobe uu tanaasuli lahaa, ugana tanaasuli lahaa haddii eebbahay kuusama ogol yahay 5ta sane ee uu asagu isdoortay isku caanashubay inuu ka tanaasulo arrintaas iyo weliba qodobo kale oo la xidhiidha oo sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u aragto limaslaxatil, maxaan ku dhahay, dowladda federaalka u aragto ayay, ma garanaysa, haddii eebbahay kuusama ogol yahay kala hadashay dowladahaasi. Waxayna dowladdu qaadatay go'aan ah haddii barnaamijka lagala shaqeeyo waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee falilah alxamdu Axmed Madoobe iyo tiimkiisu ay soo dhiibaan oo qorshahaasi ay ku qancaan, haddii kalena Axmed Madoobe uu ogyahay waxa diyaaradaha meesha looga dejiyey in haddii eebbahay kuusama ogol yahay halkaasi laga dhiso New Jubbaland, in New Jubbaland markaa kadib lagu tallaabo qaado oo lagu indha adaygo ayay qorshuhu noqday. Waana tan hadda maanta soo baxaysa in, ma garanaysa, ay ciidamo aad u fara badan laga dejiyey magaalada Doolow oo ay gebi ahaanba halkaasi dhufayso ka qoteen oo ay xadka xidheen oo deegaanadaasi. Marka Doolow garoonna way leedahay oo anigu waan garanayaa, garoon bay leedahay, anaaba waa ka degay hore waan dhaweyn haddii eebbahay kuusama ogol yahay, waana magaalo istaraatiiji ah weeye. Ciidamadan Itoobiyana way degan yihiin oo saldhigyo waaweyn baba ku leeyihiin oo ka samaysteen. Marka Etoobiyankuna dee waxbay samaynayaan oo haddii eebbahay kuusama ogol yahay khaladaadka iyo fadqalalaha guud ahaanba dalka Soomaaliya ka jira iyo taageerida kooxahan argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ka dhurdhurdeeya, waxaasoo idil shuqul bay ku leeyihiin. Limaslaxati lumma Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed maslaxadooda uma joogaan. Hadda iyagu waxay leeyihiin waxaanu ilaalinaynaa ammaanka annaga ayaanu ka ilaalinaynaa, laakiin ammaan uma ilaalinayaane ummadda Soomaaliya isku dirkooda iyo fadqalalahoodii iyo sidii loo kala fogeyn lahaa unbay meesha u joogaan, iyo sidii ay dhadhamo uga qaadan lahaayeen oo kolba qola ay u dhahaan idinka idinla jiraa, kanaan la jiraa, hebelkaabaan la jiraa, kana waxaasay ku mashquulsan yihiin. Oo nimankanu hadda Itoobiyaanku waxay barteen laaluushkii iyo, maxaan ku dhahay, ii dhiibtay bay barteen hadda. Marka ma istaagahayaan, niman istaagaya ma aha. Itoobiyana way og tahay oo noloshiibaa ku adagba oo Itoobiya dagaalaa ka socda. Waatan hadda, maxaan ku dhahay, 100kii dollar wuxuu marayaa 19,000 buu ku dhow yahayba, 17,000 iyo wax buu maraya. Marka yacnihii hawl la dhayalsan kara maaha. Marka halkaasi kolley iyo kolley Waxaa ka soo socda dagaal, umana muuqato gooniyo. Markii aan il fiican ku fiiriyey ama indhahayga aan ilfayo ku fiiriyey, halkaasi kama soo socoto xal ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka soo socda dagaal culus oo ahli maaliga oo labada dhinacba, ma garanaysaa, halkaas ay ku geli doonaan. Waana ogaan doonaa bal cidda, ma garanaysaa, haddii behe kuusama ogolyahay xabagta goosata ama halkaasi ku guulaysata.
Furbid, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dagaaladaasi iyo meesha ay ku dambeeyaan. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya.